Ramadaanka iyo caafimaadka. Isbeddelka ku dhacay xilliyada cuntadaada, wakhtiga dheer ee ay qaarkeen soomayaan, xanuunnada ku dhaca dheefshiidka, cudurrada wadnaha, macaanka ama sonkorta, iyo xanuunnada keliyaha iyo kaadimareenka, waxaasoo dhammi waxay saamayn toosa ku leeyihiin caafimaadkaaga iyo cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan Ramadaanka iyo Caafimaadka, Isbitaalka Soomaali Sudaneys ayaa kuugu soo gudbinaya talo caafimaad oo ay jeedinayaan dhakhaatiir ku takhasustay xanuunnadaas. Haddaba, waa maxay xanuunka macaanku?
Regarding diabetes definition, diabetes is a condition of high blood sugar, which can occur as a result of absolute insulin deficiency, no insulin.
Bukaanada qaba macaanku sidee u soomi karaan bisha barakaysan ee Ramadaan?
Type 2 diabetes, which is a disease of elder, a disease of older, and it is a common type of diabetes. They can fast Ramadan and even can get benefit from Ramadan.
Waa maxay xiriirka ka dhexeeya soonka iyo cudurrada wadnaha?
كل الفكرة في أمراض القلب إنه تجمع السوائل داخل الجسم، وحتى أدوية القلب هي معمولة لأنها يعني تخرج السوائل من الجسم يعني.
Sidee bukaanada qaba xanuunnada ku dhaca dheefshiidku u maarayn karaan xilliyada cuntada sida afurka, cashada iyo suxuurta?
Especially for chronic gastritis. It's bacteria. It's contagious to people by food, unclean food or unclean water, or person to person.
Soomaali Sudaneys Hosbital waxaa ku dhan aqoonta caafimaadka, qalabka iyo khibraddii adeegga.